Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu dooroon. Maraykanka oo malaayiin doolar duldhigay hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Daacish. Daacish oo lagu eeday in Soomaaliya ay soo geliyaan hub sharci darro ah oo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Mucaaradka dowladda Soomaaliya war ka soo saaray doorashooyinka golayaasha ee dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxba kama jiraan lagu tilmaamay inay burbureen madasha ay ku midaysan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eeday inuu ku tagrifalay dhulka danta guud. Maxkamadda ciidamadu la soo taagay askari dil iyo dhaawac u geystay askar kale iskuna dhiibay Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Deni oo sheegay inay qaati ka taagan yihiin maraakiibta shisheeye ee xaalufiya khayraadka ku jira Soomaaliya. Golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo meelmariya habraac ah lagu qabanayo doorashooyinka guddoonka baarlamaankaasi. Diyaarad rakaab siday oo markii ugu horreysay maanta ka degtay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dibaddana waxaa ugu dooroon Ruushka oo duqeeyay magaalooyin ka tirsan Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa 19-ka bisha sideedaad 2025, habeen ay soo gelayso Arbaco. Warkaana uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Daahir Abshir.
Waa mahadsantahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, Maraykanka ayaa malaayiin dollar waxa uu duldhigay hogaamiyaasha maleeshiyaadka Daacish. Dhanka kale, Daacish ayaa lagu eedeeyey in ay dalkan Soomaaliya soo geliyeen hub fara badan oo sharci darro ah, kaas oo dhibaatooyin lagu geystay dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay dhaqaale malaayiin doolara duldhigtay saraakiil sarsare oo ka mid ah dagaalamayaasha Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya ay dhaqaalo badan ka qaadaan dadka shacabka ah, sidoo kalena dhaqaalaha ay u adeegsadaan isku xirka shabakadahooda kala duwan ee ka dagaalama Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Qoraalka Maraykanka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya dhaqaalaha ay ururiyaan ay u adeegsadaan mushaarusiinta dagaalamayaasha u dagaalama iyo sidoo kale isku xirka dagaalamayaashooda ka dagaalama qaybo ka mid a Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka sidoo kale waxay sheegtay in Daacish ay sidoo kale sameeyaan dhaqidda lacagta, sidoo kalena ay ka ganacsadaan hubka si sharci darraan ay kusoo geliyaan dalalka ay ka dagaalamaan. Waxay dowladda Maraykanka sheegtay in qofkii keena xog ku saabsan dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan saraakiishooda sarsare, la siin doono 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo abaalmarin ahaan loo siinayo qofkii keena xog ku saabsan Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Si kastaba ha haatee, dhowr jeer sidaan oo kale dowladda Maraykanka ayaa waxa ay duldhigtay lacag malaayiin doolar ah saraakiil sarsare oo ka mid ah Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu eedeeyo inay qayb ka yihiin isku xirka maleeshiyadooda ka dagaalama Soomaaliya.
Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saareen doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale mucaaradka waxa ay wax kaba jiraan ku tilmaameen in ay burbureen madasha ay ku midaysan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkan inoo haya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey sheegaya in khilaaf baahsan uu soo kala dhexgalay xubnaha kala duwan ee mucaaradka. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay guddiga doorashooyinka qaranka go-aankii kasoo baxay ahaa in 30-ka bishan la qaban doono doorashada golayaasha deegaanka iyo tanduqa Muqdisho.
Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay mar kale kulan iskaga imaan doonaan xubnaha kala duwan ee mucaaradka, ayna ku gorfeyn doonaan sida ay noqon doonto.
Haa, waa ku caddayn karaa inay madashu wada socoto. Halkan aan maanta shirka jaraa'id ku qabanayno ayaan shalay fadhinay inta madasha ka joogta magaalada Muqdisho oon qof ka maqnayn. Sidoo kale habeen dambena shiray madashu leedahay iyadoo aan qofi ka maqnayn. Madal kala jabtayna, sida aad sheegtay adiguba, war murtiyeed loo dhan yahay sooma wada saari karteen, waana soo wada saarnay. Waa madal Soomaaliyeed oo loogu talagalay dalka in lagu samato bixiyo. Fikradda nooga aadan xaaladda dalku uu marayana waan sheegnay, mar walbana waa sheegi doonaa. Arrimaha aad sheegtay ee ku wajahan gobolka Banaadir iyo doorashadeeda, madashu dood gaar ah ayay ka yeelan doontaa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ugu dambeeyey warbixintii wariyaheena Maxamed Cabdinaasir ayaan le. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen inuu ku takrifalayo dhulalka danta guud. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen uguna cambaareeyeen howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku burburinayso dhulka danta guud ee waayihii ugu dambeeyaba ka socday gudaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ayaa ugu horrayntii waxaa tacsi lagu diray qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay xaafadda Taraboonka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayay ku xuseen in howlgalladaas lagu burburinayo dhulka danta guud uu guud ahaanba ka soo horjeedo dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka u taalla. Waxa ay sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku xuseen in muwaadin kasta uu dhulkiisa ku leeyahay deegaan iyo meel uu ku noolaado. Sidoo kale war-saxaafadeedkooda waxay ku xuseen in haddii la iibinayo dhulka danta guud in la soo bandhigo, waxaana sheegeen in arrintaasi ay mas-uul ka tahay hay-adda iibka qaranka, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in la naadiyo islamarkaana lagu soo qoro warfaafinta rasmiga ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadweynuhu ay iskugu yimaadaan, iyo in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helitaanka dhulka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka. Sidoo kale waxay war-saxaafadeedka ku xuseen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya in dhammaanba qodobada uu qorahayo dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda dalka u yaalla aan dhammaantood la marin, islamarkaana ay waajib ahayd in la raaco. Madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waantoobo ku-tikrifalka dhulka hantida guud iyo sidoo kale waa awood sheegashada dadka danta yar oo u dhaartay inuu adeegayo, iyo sidoo kale in dibudejin loo sameeyo dadkii laga barakiciyey dhulalka danta guud. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la mariyo xanaanka sharciga uu qorayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Ugu dambayntii war-saxaafadeedkooda ayay waxay ku soo jeediyeen ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoomaan iibsiga dhulka danta guud, waxayna sheegeen dhulkaasi uu yahay mid ummadda dhan ka dhexeeya. Waxay sidoo kale ay ku booriyeen in looga baahan yahay ganacsatada inay isku meel uga soo wada jeestaan fasaadka iyo sidoo kale boobka hantida qaranka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la soo taagay askari dil iyo dhaawac u geystay Askar kale iskuna dhiibay dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-soosaaraheena caaway Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo muuqday Maxamed Buule Muumin oo aan ka mid ahayn askarta diiwaanka dowladda ku jirta, balse loo yaqaano askar maroodi. Waxaa loo haystaa eedeysanahan in 20-ka bishii lixaad ee sanadka 2023 oo dilay Maxamed Kaariye Maxamed oo ka mid ahaa askarta nabadsugidda ee Jubbaland, sidoo kalena dhaawacay Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo weliba Cabdulaahi Axmed Cabduqaadir oo iyagana ka wada tirsanaa ciidamada nabadsugidda Jubbaland. Intaas kadib eedeysane Maxamed Buule Muumin ayaa waxaa la sheegay inuu u goostay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi uu isku dhiibay. In muddo ah oo la joogay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa suurtagashay in gacanta dowladda uu soo galo, islamarkaana suurtagashay in lasoo taago maxkamadda ciidamada. Waa kan Maxamed Buule oo maxkamadda ka hor hadlay.
Waxaa xabad igu soo riday ninka la yidhaahda Maxamed Yare. Ninkana wuxuu ka soo orday dhanka kale u jiray, ka soo orday geeska kale ka soo orday. Wax markaa meesha jooga ciidanka wuuba yaala meesha jooga, ciidanka kale bannaanka wax bujo, qaarna way jiifeen. Haddaan Shabaab ahay ciidanka jiifaan layn lahaa meesha jiifo oon saa ula baas marin lahaa. Fursadaan u haystay markaa haddaan anigu Shabaab ahay oon hurdo ka soo kaco ama hurdo aan ku galo, ciidan badan baan layn lahaa. Aniga nimanka labada nin saxaabadda igu soo rideen, xabadda Ilaah baa geesiga mari, ninkan waa kala hormari, wuu dhacay. Dhicintuu dhacay ninkaana soo booday, qorigu kusoo booday, kii qorigu kusoo booday aan ku riday asagana. Waa saa ninkaana xabad igu soo riday, iridda kool waardiyaha, kii iridda waardiyaha joogay, iridda orod baan kusoo maray, xabaddu iga hor keenay, waan ku riday. Wuu cararay, iriddu ka cararay, iridda markuu i fureen baxay, sidaan ku baxay. Kanna wuu iga dhacay, kanna wuu dhacay, labadan kanna meeshu ku dhacay, sidii baan ku baxay aniga.
Qoriga adiga aa isticmaalaysa yaa ku dhiibay adiga?
Qoriga anaga aan haysto isticmaalay nin kale ii dhiibay, Cabdilxafoode liya.
Yaa ku dhiibay?
Cabditaxfoode.
Aa ku dhiibay. Yaa Al-Shabaab kuu geeyey adiga? Yaa ku geeyey meeshaan kooxdan yaa ku?
Kooxdan waan cararay, waa la ceyrsaday baan ku yidhi muduna gadoomiyey adalka Soomaalida fahmin. Marka la ceyriyey anigu aan cararay, habeenkii xabada lagu furay cararay, la ceyrsaday ilaa maalinka la ceyrsanhayay, ilaa 4 beri baa la ceyrsanhayay oo jiib taleefankaygana GPS baa kuna markaan shito waa ku aragnaa, waa la soo wacayaa. Markii weerar baa lagu soo qabanayay magaalada geeskeedaan ku dhumaysan cararhayay, korna Shabaab baan ka baqayo. 4 beri baan Shabaabkeena ka baqan waay, intana ka baqan tol iga sokay waan waayey oo ii soo waco. Ehel kaloon ku dhuuntana ku laabna maayo, qabiilna meesha ima joogin. Gumaysiga noocaas ah laygu qabtay, arrintaas ay ugu dhacday, rag isbahaystay, arrintaas ay ugu dhacday. Ciiddaa lay qaatay anoo qori wato iyo ninka arrinta dhintay arrinta ugu sameeyey.
Dhulkiya kaa qaatay?
Ninkan dhiman haya iyo gurub u wataa iga qaatay dhulka asiga. Gacanteediina kuma jiro, maagay si kula wareegeen, ayagaa qaybsada lagu kala baxay, qabiil baaba qaybsada lagu kala tegey.
Marka doodda dhulkay ka imaata ka bilaabata miya?
Dhibkaa dood dhulkaasay ka bilaabatay, laakiin tan hadda waad joogtaan, awoodna waad ku leedihiin, waxaad samaysan sameeyaan ku yidhi. Intaa markaa ku dhacday kadibna arrinta aan soo taaganahay, laakiin dhulkaygii ma baxsan doona, meel aan ka tagan waan goosanaya. Markaan ilaaliyo ninkan dhib kale uu keenayaaye mana gaban haye, ninkan aan iska qabanno. Shabaabna nolol iska dhaafay, cimrigay lama shaqayn. Muuqaal bay iga duubeen, waa sax, muuqaalka iga duubeen Axmed Madow baan ku jaa'ifeynayay iyo ciidankiisa. Dowlad dhexana wax kama sheegin, kamana sheegi doono. Waa mid aan ku tashanay ayad dambe iyo adduun haddaan nool, haddaan dhintay aan ku tashanay ahay. Al-Shabaab waan sheegay, maxkamadda horteedaan ka sheegay, haddana waan sheegayaa. Nin aan cunugeel la jiro on qori ku qabtay ayaa nin ii wacay, ninkii baan la xiriiray, nin saas ay haysato agga waa la ceersanayaa. Nimanka Shabaab beenta waa shay xaaraan, been lennaba kuu sheegi maya, Sheekh Xasan waa xaaraan beentu. Xaggeen kala xiriiraa baan nimanka meel kaloo nafteeda ku badbaadiyaan la ilaa Xamar baan rabay inaan aado, doon aan raaca ma haysto, ma helahayo, baabuur ma raaci karo. Niyahu nimankaasaan raaxan ka helaa baan soo yidhi. Nimankaas waa lagu hayna ninkii saaka kuwa sakaabada qabaa ii imaaday, kuwii ay kaxeeyey bilxaaji ay geeyeen, meeshii igu soo wareejiyeen.
Qorayga adig kuma qoranayso maa qorigaa wada?
Qoriga anugu ma lahayn, qori shicib buu ahaa, jabhad la soo aruuriyo meesha isku keenaan ahayn, warshada maashi wasaaradda beeraha.
Waa ku fahmay. Qoriga aawa hadda yaad ii dhiibtay?
Qori Shabaab baa iga qaatay, nafsadeeda ku furtayba.
Shabaab maxaa kala shaqeysa markaa la joogto? Meeqaa la joogtana?
Shabaab waxba Shabaab waxba lama shaqayn, bil baan jilib ugu hayeen oo baaritaan baan kugu wadnaa yidhaahdeen oo hayeen.
Labada sano inta ku maqneed?
Bishii kadib anugu markaan anaa eedaysan oo soo dagaalamay oo Axmedoobe iyo ciidankiisa iyo fallaagada la soo dagaalamay oo xagga ka soo baxay, aniga waan socdaay meesha tolkay ii jiray iyo halkaa iyo Hiiraan iyo Muqdisho aan u socdaay. Niman yahow, intaas aniga waa soo carar baxsad baan ahay. Marka haddii waxaa leeyahay hadda qorigii waan kaa haysanaa, meel allaa meeshaad adduunka kaga noolaan karta ku nolow, bax. Waan baxay, degmada Luuq waan ku dhashay, reerkanaga aan ku ogaa baan aaday. Meeshaan Doolow ka galay, Doolobay meel yahay Etoobiya, meeshaan aaday, meeshaan jiray. Hadda safartaan imaadoon socday, waxaan ka imaaday Doolobay, meeshaan ka soo baxay, socodka hadda aan socday anoo geel safare la socdo oo la dhuumana, yani baabuur ama Shabaab kaala degtaa ama waxaa geel safare la socdo la imaaday Xamar. Sidii baan ku sidii Xamar laga soo qabtay anoo u socday dowladda federaalka ah, nolol iyo naf kale aan haynin, ayada nolol ka raadinayo.
Xaas ma leedahay hadda?
Anu xaas hadda ii degan meel waa fura.
Carruur ma leedahay?
Saddex cunugaan leeyahay.
Aawen?
Waxay jiraan Doolow.
Markhaatiyaasha goobjooga u ahaa falka uu eedeysane Maxamed Buule Muumin ku dilay askar ka tirsan dowladda islamarkaana ku dhaawacay askar kale, waxaana ku jira markhaatiyaashan Cabdulaahi Axmed Cabdiqaadir oo marka hore uu dhaawacay.
Anigoo markaa aan saad usii hurdin, waxaan maqlayaa xabad, saddex xabaadaa dhacday. Markaasaan soo booday. Markaan soo booday, sawaxan ayaan maqlay, sawaxan qayli, sawaxankaasoo ah "Warniyow," maxmeelo dhahayo, "Warniyow, maxaa noogu dilaysaa? Maxaa noogu dilaysaa?" Markaasaa Cabdifataax dhinac buu u booday, anigana dhinacaana ka baxay. Waxaan damcay inaan xeeladaysto askarigii ilinka waardiyaha jakboontiga ku qornaa inaan u tago, aan dhaho, "War meeshan wax baa ka dhacaya, askarigii fikinina qabta." Ninkan wuxuu suubanaya isaga eedeysanaha qoriga hadbo saan iyo saan ayuu ula wareegayay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, waxa uu tegey dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa mar kale warkani faahfaahintiisa noo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor, xubno ka mid a golayaasha maamulka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii uu kulamo ula qaadan lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Dhuusamareeb iyo maamulka Galmudug, sidii loogala hadli lahaa inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Galmudug. Inkastoo ujeedka ugu weyn ee madaxweynuhu u tegay Dhuusamareeb lagu sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana la filayaa deegaanada Galmudug inay ka bilowdaan howlgallo military oo Shabaab looga saarayo deegaano dhowr ah iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay qaati ka taagan yihiin maraakiib shisheeye oo uu sheegay in xaalufin ba'an ay ku hayaan khayraadka ku jira biyaha dalkeena Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa warkaan inooga soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si toosa u caddeeyey in xeebaha Soomaalida, gaar ahaan xeebta Puntland, ay ku jiraan maraakiib shisheeye oo si sharci darra ah ku kalluumaysta, kuwaasi oo ay si weyn uga cawdaan kalluumaysatada deegaanada Puntland, islamarkaasina ay dhowr goor xukuumadda u soo gudbiyeen iyaga oo cabasho ka ah maraakiibtaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay inay jiraan doonyo gaar ah oo xukuumaddu ay sharci siiso, hase yeeshee aan ku kalluumaysan habkii sharciga loo siiyey, islamarkaasina u kalluumaysta hab ka duwan sharcigaasi oo ah inay markaasi ku xadgudbayaan xeebaha deegaanada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay jiraan doonyo fara badan oo dalka yimaada, kuwaasi oo ay mas'uul ka yihiin dad markaasi Soomaaliyeed, islamarkaasina wax yar oo aan dhaqaale ah ka qaadanaya, hase yeeshee u doodaya inay kalluumaystaan, islamarkaasina dhaqaale fara badan kala baxaya biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhaqaalihii iyo khayraadkii badda Soomaaliya yaalay ay markaasi ka shaqaysanayaan dad shisheeye, dadka Soomaaliduna ay ka baahan yihiin. Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in markaasi awoodda ay saari doonto sidii xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, markaas wax looga qaban lahaa jiriifka iyo weliba sidoo kale kalluumaysatada sharci darrada ah ee ku soo xadgudbay biyaha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Siciid Deni uu arrintaasi ka hadlo, islamarkaasina uu ka warbixiyo qorshaha uga degan xukuumadda Puntland.
Hantida ugu badan ee reer Puntland leeyihiin waa badda. Wax ka badan, wax ku dhow 50% badda Soomaaliya baa reer Puntland leeyihiin. Waa hanti aada u ballaaran oo khayraad aada u weyn uu ku jiro oo runtii aynu ka baahannahay. Ciladeedu waa intaas, ceebteeduna waa intaa. Waynu ka baahannahay dhaqaalihii ceegaagay cid kalaa gurata. Maanta dhan waxaan halka ku haynay xogaaga yar ee xeebaha ah iyo kalluumaysatadooda sida aan inta dabar go'aysa uga joojinahay, laakiin badda inteeda badan waa la jariifaa. Maraakiib baa ku jirta, kuwa dowladdu ruqsad siisa xataa way ku jiraan, laakiin kuwaas ruuxadooda sidii la rabay looma kontaroolo. Kuwa aan war loo hayna waaba ku jiraan. Waxyaabaha marmarka aan maqlan naxdinta le waxaa ka mid ah Marka maraakiibta laga tago, waxaa aada u yimaada doonyo aada u fara badan oo Yeman iyo Iiraan iyo meelaha ka yimaado, oo dad dadkeenna ah ay qabaan ka yihiin wakiil. Waxaa kalluumaysatada qaybtood ii sheegeen markay 20 casho ku jiraan kalluunka ay qabtaan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 100, 150,000 oo dollar. Muddadaas laba nin oo waardiyo oo 100 100 la siiyo iyo nin 300, 400 la siiyo oo wakiil baan ha yidhaahdo iyo dhowr boqol oo baroosin iyo wax lagu sheego, marka la isku daro kun iyo dhowr boqol oo dollar baa dadkii dhulka iyo badda lahaa qaataan. Haddii la damco in wax laga qabtana, kaas wakiilka odayaasha jifidiis oo dhan buu soo kicinaya, wuxuu leeyahay doon baana laga qabtay, waxna kama helaan. Waa shidadana haysata. Marka waxyaabaha aan uga gudbi karno sharcigoo la dabaqo keliya maaha, wacyigelin baynu u baahannahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa meel mariyey habraaca lagu qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa qodob wareedkani dhamaystiraya.
Xildhibaanadii dhowaan lasoo xulay ee maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta u fadhiistay kale fadhigoodii labaad, iyagoona ansixiya doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi Waqooyi Bari. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka maamulkaasi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in 58 mudane ay codeeyeen, halka 16 kalena ay ka aamuseen.
Waxaa gacanta u taagay oo cod aqlabiyada ku ansixiyey habraaca iyo jadwalka in sidaa lagu ansixiyo 58. Waxaana ka aamusay, wax baxay iyo wax joogay baa 16 xubnood. Sidaasuu ansax ku yahay habraaca iyo jadwalka ay soo diyaariyeen guddiga. Jadwalka sida ku qoran waxaa la soo xaraynayaa codsiga murashaxiinta iyo siifiyadooda iyo fiiga. Waxaa la soo xaraynayaa berri oo ay taariikhdu tahay 20, 22, 21, 22. Maalinta ay 23-ka tahayna sida ku qoran baynu raacaynaa. Waa khudbad jeedinta murashaxiinta iyo doorashada iyo dhaarinta, waa isku maalin. Jadwalku saasuu inoogu soconaya, sidaa ha la ogaado.
Kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa ku soo-aadaya iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan ay dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, xilli goor sii horeysana ay shaaciyeen xildhibaanada jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka.
Diyaarad dad rakaaba siday ayaa maantay markii ugu horreysay waxa ay ka degtay magaalada Buurxakabe ee gobolka Baay. Waxaa maantay degmada Buurxakabe ee gobolka Baay ka caga dhigatay diyaaraddii ugu horreysay kadib markii maamulka iyo sidoo kale dad shacaba isxilqaamay ay degmadaasi ka hirgeliyeen garoon diyaaradeed. Waxaana diyaaraddaasi la socday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo ka socday maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale soo degitaanka diyaaradani maanta ka degtay degmada Buurxakaba iyo hirgelinta garoonka cusub ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, iyagoona ku tilmaamay in tani ay tahay guul weyn oo usoo hoyeetay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, maadaama maanta wixii ka dambeeya ay heli doonaan duulimaadyo rasmi oo ay ku tegi karaan caasimadda dalka ee Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Halka warkaas ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Imankana haddaan eegno akhbaaraadkii dibadda, Ruushka ayaa duqeymo xoogan ku garaacay dalka Ukraine xilli ay socdaan wadahadalada xal lagu raadinayo labada dhinac, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka sii kululaanahaya ee dalka Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay Ruushka uu duqeymo xoogan ka geystay dalka Ukraine. Ma jirto wax kadaalida ee dagaalka, iyadoona Ruushka uu weerar habeennimo ah ku qaaday 270 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale 10 gantaal oo lagu weeraray dalkaasi. Ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa sidaasi sheegay. Wasaaradda tamarta ee dalka Ukraine ayaa waxay sheegtay in Ruushku uu bartilmaameysaday xarumaha tamarta ee ku yaala bartamaha Poltava oo ay ku yaalaan warshada keliya ee saliidda sifaysa ee dalka Ukraine, taas oo sababtay in qaraxyo laga maqlo Washington. Ruushka ayaana u muuqda mid aan joojinaynin dagaalka dalka Ukraine ilaa Ukraine ay aqbasho heshiis rasmiya. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiyana caaway waa naga intaas, nabadgelyo.